Waa gartay. Hadda maxaa kuga muuqdaaday?
Ya.
Hadda maxaa kuga muuqdaaday faal ahaan marka loo eego saaxiibada mise Uunsi?
Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku labada wacad waxaa la yidhi mid buu ku weyn yahay.
Mhm.
Labada qof xiriirku mid buu ku weyn yahay, soo ma? Iyo jacaylka.
Mhm. Mhm.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay iyada cabsi badan baa jirta dhanka faamilkeeda oo kalsooni darraa jirta, oo weliba waxaa jirta in loo hanjabay. Xataa maalinkii aniga bastoolada lagu qabanayay la dhahayay gabar noo fur la dhahayay.
Mhm. Furitaanka iskoolada lagu qabto?
Haa, oo gabadha fur la dhahayay oo Xamar baan joogay.
Intee joogtay xilligaas marka, Soomaaliya mise Nairobi? Mhm.
Waxaa dhacday iyadana in la xiro.
Okay, waa gartay. Qisadaas sida u dhacday bal inoo sheekeey.
Niyahow, sidaas waxay u dhacday ani iyadoo isku faraxsaneen.
Sax.
Xamar baa imaaday. Xamar markaa imaaday, dhibaato kulley miidiyahan inaad kulley ogeyd in kalama aqaane, waana la daba taagnaanay iyadaba.
Sax.
Markii hore anigoo dhibaataysan baa lagu yiri gabadha fur.
Mhm.
Haddii maaragtay gabadha anoo dhakhtar jiifa waxaa lagu dhahay gabadha ilaaba ilaa noo fur. Waa furninkii hore waaye.
Sax.
Xal aana furnin lahayn ma jiro, ma laha miya? Waxaa lagu yiri maadaama ay dhibaato kugu geysatay gabadhan, beri ka maalin haddii naftaada geyso aniga mas'uul kama nihin.
Sax.
Sidoo kale haddana kaale gabadhii kaxayso oo dhakhtar ka saar oo maaragtay gurigaaga geyso oo mas'uuliyaddeeda la wareeg, ama gabadhii noo fur, anaga mas'uuliyaddeeda la wareegayne. Ana xaaladaas xaalad aan xanuunsanaa oo dhakhtar aan maaragtay aan ku jiray bay ahayd, oo faamilkayga ahaayeen. Faamilkaygana waxay la diiqadaysnaayeen oo maaragtay la dhibaataysnaayeen oo yacni ka xumaayeen dhibaatada ani isoo gaartay. Dee qofna ma ogolaanayo cunugiisa iyo maaragtay qof ehelkiisa ah in la dhibaateeyo, qof ogolaanaya ma leh.
Mhm. Mhm.
Faamilkii waxa ugu badan ee maaragtay xiriirkayga ay soo galeen waa marka dhibaatada ani igu dhacday weeyaan. Inta ka horreysay way garab bay igu siinayeen, wayna igu garab taagnayeen wax walba.
Mhm.
Marka ani dhibaatada igu dhacday bay faamilkayga waxay dhaheen ninkan maadaama intaasoo jeer uu dhibaato ku dhacday u samray, hadda aan u talino. Kadib aniga faamilkayga go'aan waxay qaateen ah inay gabadhaasna kala geeyaan, ay dhahaan gabadhaas ka faraha ka qaadna saan kuu gashay. Iyagana inay dhahaan gabadha maadaama ay maaragtay hadda dhakhtar ku jirto, kaale mas'uuliyaddeeda la wareeg. Aniga waxaan dhahay marka maadaama ay saas tahay, dhakhtarka gabadha anaa ka saaranaya, anigaa maaragtay meel geysanaya, laakiin inta aan caafimaadayo igu sima gabadhii, caafimaadkeeda xaaladeeda ogaada. Ma jirtaa lagu dhahay. Kadib waxaa lagu yiri ilaaba ilaa gabadhii fur. Waayahay baan dhahay, saas ma aha, hal daqiiqa ku furay gabadhii. Hal daqiiqa markaan ku furay sidii ay maaragtay ku furantay, kabacdi adiga waan heshiinay, aniga iyadii hoosaan ka heshiinay. Xamar baa imaaday. Xamar markaa imaaday waxaa dhacday in maaragtay faamilkaygiina aan maaragtay aan ku soo gacan seeray oon dhahay ilaaba ilaaba aniga gabadheydii wiilkaygii baan rabaa. Wiilkayga aniga maaragtay inuu iga dayacmo dartii waa wax walba aan u samayn karaa, inuu iga dayacmo ma rabo, inaan wiilkayga iyo xaaskayga aan jeclaa aan raadsado ayaan rabaa. Iyada laftirkeeda waxay Xamar u imaatay, Nairobi uga soo carartay, waxay istiraan baa lagu dhibaateeyaa labada faamil ba ambay ku dhibaateeyaan, saas darteeda u imaatay Xamar.
Mhm. Mhm.
Kadib marka aniga xaaskayga ahayd cuddada iyadoona ka bixin baan yaan soo ceshtay.
Sax.
Dee nin naag markay kala tagaanna waxaa keliya ah inuu ninku uu dhaho rajactu uu dhaho oo intuu la hadlo ku dhaho waan ku soo ceshtay.
رجعت. Mhm. Mhm.
Iyadan haddii raalli ka noqoto ee dee saas inay naagti ku noqdaan.
Mhm.
Ani marka waxaa la igu xujiyey maadaama maaragtay aan soo laabtay oo cidna aanan u sheegin, xaaskaygii bay ahayd, cuddii ku maqnayd, waan soo ceshtay bas yaa iga maqnayd soo maaha, waan soo ceshtay baan dhahay.
Mhm.
Waxaa lagu yidhi sabab antaa u soo gogol dhigato aad haddana aad mar labaad nooga soo dooni weysa gabadhii. Aniga waxaan dhahay marka gabadhan gabadheedii bay ahayd, wixii xaal iyo xumeen ana diyaar baan u ahay, weliba anoo dhibaato la ii geystay baa aniga waxaan diyaar u ahaa xaal iyo xumeen iyo wada hadal.
Mhm. Sax.
Ma fahantay? Marka waxaa la iigu yidhi laguguma arki karo gabadhaas, ka fogow.
Mhm.
Dee saan uga fogaadaan ku dhahay xaaskayga waan soo ceshtay. Adi markaa imaaday waxaan u tegey wiil oo dumaashigeeda ah, wiil dumaashigeeda ah oo walaashad qaba waan u tegey oo magaalada degan oo isku qabiil ay yihiin.
Mhm.
Waxaan ku yidhi niyahow dhibaatadaasaa dhacday, faamilkiina waxaan rabaa inaad dhexaadisid ood maaragtay wanaagna dhex dhigtid, arrintiina aad gashid. Marka waayahay buu igu yidhi, arrinta anaa gelaya, adigana soo diyaar garow.
Sax.
Sidii marka waxaa ku dhacday anoo sidii ku maqan oo xaaladeeda ay caadi ay tahay, happy ay tahay, baa telefoon maal iga soo wacaa mar walba.
Waxaa la leeyahay saldhig hebel imow, Cabdifataax soo maaha, saldhig hebel baa lagaa baahan yahay imow, ciidankaa kuu baahan. Maxaa la dhahaaye, kolba nambar cusub baa laiga soo wacaya. Marka waxaa dhacday iyadoo sidii ay tahay, maalinkii dambe anagoo caadi iska ah, habi isku ah, yaa maaragtay waxay igu dhahday xaafadii baa faamilkii baan yaa maaragtay noo yeeray, ani adigaba na casuumay.
Mhm.
Marka waxaa rabaa inaan xaafaddii aadno oon soo fiirino.
Sax.
Anagoo isku faraxsan oo caadi isku ah, habi isku ah baan baxnay. Gurigii baan tagnay, ninkii oo seedigeed ahaa baan gurigeeda tagnay. Waxaa gogol baa wataala meesha.
Haye.
Walaalkeed yaa meesha jooga, walaasheed, meesha saasaa loo wada fadhiyaa.
Mhm.
Ninka marka ilaaliyaha wuxuu ahaan jiray oo Farmaajo uu ahaan jiray, bastooladu hore u soo qaatay, uu soo baxay.
Sax.
Ana marka bastoolada ninka uu soo qaatay waa shakiyey. Waxaan dhahay maxsee wax u jiraan Sacdiyo? Waxay ku dhahday maxaa dhacay, soo maana ballanteena ahayn hal meel baan ku wada dhimanaynaa, maxay tahay kalsooni darrada kugu ku haysa?
Sax.
May, waan shakiyaan dhahay. Markaas waxay ku dhahday ha shakin, hal meel baan ku wada dhimanaynaa ani adiga. Okay waayaan dhahay. Kalsooni markaa i gashay. Waan soo baxnay, gurigaa imaanay. Guriga markaa imaaday, bastooladii uu horteeda saa u soo dhigay.
Mhm.
Wuxuu igu yiri niyahow soo dhawaada. Wuu i wareystay. Waxaan ku dhahay niyahow horta maan gogashii maalinkii aan ka wada hadlaynay, aniga aad wanaaggii aad maaragtay aan kuugu imaaday miyaad maanta ii wadaa mise wixii wax ka duwan baad maanta ii wadaa? Wuxuu igu yiri horta soo dhawow, say wax u jiraan ii sheeg. Sheekada waan ka soo bilaabay kow markaan isdagaalnay, dhibaatadii dhacday, wixii o dhan baan uga soo sheekeeyey.
Mhm. Wixii dhan soo bilowday. Mhm.
Marka wixii uga soo sheekeeyey kadib wuxuu igu yiri niyahow dhegeyso, waxaas oo dhan laguma haysto, waxaas oo dhan wax hadda aan ka hadlayna maaha.
Sax.
Gabadhi way kaa soo cabatay, waxayna tiri ilaaba ilaa ha i furo.
Sax.
Idinkoo wada socdaan noo imaateen, gabadha waxay tiri ha i furo,
Mhm.
ha i furo ahaa. Marka intuu hadalka uu ii bilaabin baa walaalkeed baa intuu baxay wuxuu yidhi hebelow orod ayada soo wareyso. Iyadii wuu tegey, wuu soo wareystay. Marka wuu igu soo laabtay, wuxuu yiri wiilka markaan dilayay aan kulahaa soo wareyso gabadhan, yacni marka hore hadal noo soo gudbisay ah ninkaan ma rabiya iga fura, haddana waan soo xaqiijinaynay.
Sax.
Bes kadib waxaan dhahay saas miya ahaa oo haddama waxaad iigu yeedheen gabadha inaad iga furtaan? Haa. Waxaan ku dhahay niyahow dumarku xaalad maaragtay la furo, xaalad lagu furaa jira, xaalad inay ku jirto yacni dumarnimo iyo in kale soo wareysta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaasa waxaa lagu dhahay niyahow waxaa adiga aaminsantahay aniga ma aaminsanin, way furantaa gabadha.
Mhm.
Waxaan dhahay waayahay, xal kale oo maanta oo aan furniin ahayn ma jira miyaa?
Mhm. Mhm.
Maya, ma jiraa lagu dhahay. Bastooladu soo qaatay marka wiilkii wuu kongoreystay, wuxuu yidhi niyahow dhegeyso, ammaankuu furtay. Wuxuu dhahay saaxiibow wanaag inaan wanaag wixii ku dhammeeno oo gabadhii labada dalqad halkaa aad dhigto iyo inaad maaragtay madaxaaga maaragtay la waayo, labadaa mid soo gal. Waxaan dhahay waa diyaar, wax walba aniga waan sameynayaa, laakiin iyada afkeeda aan ka maqlo ha i furo.
Sax.
Iyada hadday idhaahdo ma rabay i furo, hadday idhaahdo waan furayaa.
Sax.
Iyada la igu yeeray, iyada meesha soo istaagtay, waxay dhahday iyadana qof laga cabsiiyey bay ahayd oo loo hanjabay oo maaragtay bay ahayd.
Sax. Mhm. Mhm.
Waxay tiri kuma rabiye i fur.
Sax.
Marka arkay in ayadana ku dhiiran tahay ayagana ay taagan yihiin ilaaba ilaa fur, yaan dhahay waayo way iga furan tahay de, waayo nafteeda meesha taala, naftaadana wax walba ka muhiimsan.
Sax. Mhm. Mhm. Bema. Mhm.
Waan furay baan dhahay gabadhii.
Mm.
Sidii horta furniinku ku dhacay.
Mm. Waa gartay.
Kadib markii aan soo laabtay oon guriga ku soo laabtay, way soo dhaweeyeen xataa, xaafadda ay keeneen.
Mhm.
Xaafadda markaa imaaday bay iisoo laabatay, waxay ku dhahday isakii cafi, wax walbo jirana gadaal baan kaaga sheegi doonaaye, laakiin isakii cafi.
Sax.
Maxaa dhacay baan dhahay, waan shakiyey marka ani hadalkaas maxay ka wadaa qofkaan marka hore tii dhihaysay fur, haddana isakii cafi waxbaan kuu sheegaya, maxay tahay?
Mhm. Sax.
Waan shakiyey, tuhuna ay galay.
Tuuna u gal. Mhm.
Adi dhinacaan wax u qaado horta aniga waa argagaxay, waayo qof caadi ah, habi ah oo hadda yacni isbedelay oo go'aan iska qaatay adigoon waxba dhibaato khilaaf dhibaato dhexaynin jirin, problem jirin, waxay igu noqotay surprise.
Mhm. Mhm. Problem. Mhm. Mhm. Mhm.
Xaalad adag way igu noqotay aniga, cabsi baa i gashay, waxaan sameeyaan garan waayey. Magaalada family ma joogin, asxaab ma lahayn, qof kale ma aqoonin, magaalada magaaladeeda ma ahayn. Markaasaa igu horreysay. Waxaa dhacday xataa simkaar maysin oo aan ku hadlo.
Mhm.
Waxaa dhacday marka waxay igu dhahday, way igu soo laabatay, waxay igu dhahday alaabta guriga kaa taala Qaado alaab gurigaana maaragtay waa beri waa lagala wareegayaa ee saas ula soco. Bas markii life aan soo galay, Jabra soo qabanay, Jabra aan mediahaas ka naqaanay, waxaan dhahnay dhibaatadaas ay ku dhacday, inaad caawisaan rabaa. Sidii marka game aan ku dheelin aniga Jamra, lacag la igu aruuriyey, aan Garowe ku aaday. Kadib marka aniga aan habeenkii waagu markuu baryayba, gabadha walaasheed baa soo wacday, may dumaashadeed baa soo wacday. Waxay ku dhahday, "Niyo gabadhi waa la xiray ee iska cafi." Waa la xiray ahaa oo see loo xiray? Ayadiina waa lasii khiyaamay, waxaana wax laga dambeeyey bay ahayd, faamilkeeda ka dambeeyaan, iska cafi gabadhi.
Sax, sidaas ay ahayd.
Sidii marka aniga aan maaragtay ku isku weynay oo aniga Garowe aan aaday, meel dhakhtar aan galay. Dhakhtarka xataa markaa oo qalliinka aan galay inay markaas tii la xiray oo la soo daayay oo hooyadeed ay u dacwootay, hooyadeed ay raadisay, hooyadeed baa markii dambe meesha kasoo saartay jeelka. Hooyadeed baa waxay tiri, "Gabadha way qalan tahay, meesha kuma xabsiga laguma hayn karo, ha laga soo daayo." Hooyadeed baa markii dambe gabadhii meesha kasoo daysay markaa.
Aad iyo aad, aad waa mahadsan tahay.
Haddana haddii yacni arrinteeda ah baarakay hadday soo gasho ama aniga maaragtay soo raadiso ay damacdo, iyadana waa la dhibaateynaa, anigana waa la dhibaateynaa. Ma fahantay?
Marka banaanka inay kala joogtiin.
Ha, banaanka banaankaas inaan kala joogno yaa iyadana amnigeeda ku jira, anigana amnigeeda ku jira.
Ubadkiina ay ilaalsatiin.
Ha.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Dabcan waxay ahayd qisa aad u xanuun badan marka la eego qisada kugu dhacday. Waxaan ku dhihi karaaba nabarkaasba nabar xaq daran Allah kaaga dhig. Aad waa mahadsan tahay. Kooxaha kubadda cagta yaa taageerta horta?
Kooxaha kubadda waxaan taageeraa Real Madrid.
Premier League?
Manchester United.
Oh, dabcan Ronaldo aad taageertaa.
Ah.
Wadamadana xulalka waaweyn?
Portuguese.
Adi Ronaldo taa aad iyo aad, aad waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaynaa fursadda inoo siisay inaan wareysi aan kula yeelano Iftaax Macaashiq. Tan ugu dambe, saaxiibayaal, barnaamijkii taariikhda iyo shaqsiga caanka intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa.